In ku dhow 500 oo xabbo iyo baabuur saanoo kale loo maxkamadeeyo aan goobjoog ka ahayn. Maantayna waa tanaadoo waaba ka sii badantoo waa 900 iyo wax la jiro, 1000 xabbay ku dhowdahay oo noocyo kala gedisana. Waa shaqo fiican oo Ilaahay raalli kayo, waa munkar suulin. Man ra'aa munkaran falyuqayiru biyadihi, faman lam yastadic fa bilisaanihi, faman lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiiska Nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Munkarka in la suuriyo ummaddaani waxay ummadda uga khayr badata oo ummadda muslimiinta loo yidhi waxaa tihiin ummadaha ummadda ugu khayr badan, waxa weeye ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Munkarka meelaha ugu sarreeyaana khamrada ku jirtaa, kabaa'irta kuwooda ugu waaweyn bayna ka mid taha. Marka khamradan hadda ah oo aanu kor taagannahayna waxaa laga keenaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa noo xiga gobolka Doollo, heshiis baannu ka galla. Kal hore Booq baan isugu nimid maamulka gobolka Doollo iyo maamulka iyagu. Waxaannu heshiis ku kala saxiixannay in khamradu ay tahay mamnuuc oo la wada dagaalamo. Haddii heshiiskeennu gallay hagaajiyo bahashii maalin walbaba gaarigiina taargadiina laha soo gudbiye. Waxaa laydinka rabaa, ummaddiinnuna waa ummad muslimiinah, darisna waa nahay, dadkuna dad muslimiina wada weeye. Waxaana wixii Ilaahay xaaraantinimeeye wey ummadda lagu dhex wadaa. Waxa soo gata oo lacagta baxshana waannu idiin sheegno, ku jiraan idiin sheegnay, waa argagixisada Al-Shabaab. Bisiniskaas Al-Shabaab ay maamusho ummadda in lagu fasaadsan la rabo, oo la rabo in dadkeenna iyo carruurtiisa iyo dhaqankeennaba la lumiyo. Waxaa la rabaa inay dhinaciinna ka qayb qaadataan. Nimanka waxaan ka shaqeeya, war Ilaahay ka cabsada, waxaan iska daayey, waxa idiin anfacaysa ma leh. Waad ku dhiman oo dilkiinna waa noo xukuman yahay, waad ku dhaawacmin, waad ku hanti beelin, hantidaada wax kala gasho. Waxaan hadda lacag badan baa ka soo bixiseen, gaarigan lacag buu joogaa. Maxaa waxaasoo khasaara idin gelinaya? Maad Ilaahay risq fiican ka dalabtaan? Dad muslimiin ahaatiin, muslimkaa u dhalateen, waad fasaadeen, fasaad baa idin galay, hawe iyo shaydaan baa idinla tagtay. War shayddaanka iska naaro intaad nooshiin, waxaan ka dhex baxa. Haddiinaan ka dhex bixin, anugu waxaan jeclaan lahaa maanta ninkii gaarigaan wato cararay inta la soo dilo meydkiisa halkaa in la dhigo oo aan shirka jaraa'id ku dulqabanno, khamrada burburinno, meydkana meeshaan uga tegi lahayn. Waana dhici doontaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,